الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaanna waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Labada maalmood caajiska adduunka isoo duceeyay, insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxaana watacaala iga dulqaado biidni Illaahi albaari. Xanuun waaye sheekada, xoogaa xanuun waaye, wallaahi xanuun waaye. Ani ma jecli, ani laftigay sheekada xanuunka ah anaa dareemaayo, anaa dareemaayo oo dareemaayo, gudaha ka dareema, gudaha ay xanuunayso. Laakiin muhiim waa inaan soo gudbiyo, muhiim waa inaan dhiirigelin aan raaciyo, muhiim waa in nafteeda aan wax ka qaato, muhiim waa in adinkana wax aad ka qaadataan, qof walboo naga mid ah uu wax ka qaato waa muhiim. Okay, igama ahan in aan idinka oysiinayo, ma igama ahan inaan idinka yani idin xanuunjinayo, intaba idin igama ahan. Keliya waxaan rabaa inaan wax ka qaado, keliya waxaan rabaa inaan wax kala baxno, keliya waxaan rabaa in aan mathalan hadday nagu imaado lacalla waxaasoo kale ay nagu imaadaan, nagu dhacaan, sida qoftaas ama qofkaas u waajihay, anagana sidee kale aan wax kaga bedeli karnaa, aan u waajihi karnaa. Dabcan wiilasha inta badan waa qisooyinka masoo tabiyaan, wax yar maahe, in yar maahe. Wiilkan dabcan inaan youtuber aan ahay xataa muusan ogeen, laakiin wuu jeclaystay inuu ila sheekaysto. Wuxuu waa wiil aan isbarana waaye. Marka wuxuu yidhi, Jawaahir, markaa youtuber inaan ahay aa u sheegan, wuxuu yidhi fasaxa u tahay in qisadan aa ka sheekaysid. Runtii waan la ilmeeyey. Abo wuxuu leeyahay, waxaan ku noolaa dalkayga hooyo Soomaaliya. Nolosheeda horta yaraanteeda waxaan soo maray oo dhahay nolol cajiib ah. Maalin heer waxaan gaaray, Allah mustacaan, oo iskoolkii aan isku dhacno macalimka iyo aan umalaynayn inuu macalimka maamulaha yahay, maamulaha oo aan gacan u qaaday. Gacanta markaa u qaaday, wax aan ku dhuftay cunug yaroo 11 jir ilaa 12 jirna aan ahay, oo aabo marka la wacayna uu dhahay, "Aabo, sidaa rabtiin ka yeeshta, meeshaa rabtiin geysta," oo anigana aan soo cararay, aan soo fakaday. Intii la xiri lahaa aan masjid kusoo dhuntay. Masjidkaas 8 maalin iyo 8 habeen aan afkayga wax saarin, oo masjidka akhiiran lay arkay. Gabar yaa aragtay, gabadhii isoo sheegtay ninka masjidka maamula furaha haayo. Markay iisoo sheegtay, markii laysoo waday, biyo afka markii lii saaray, biyaha waan soo tufay, caanihii waan soo tufay. Allahu mustacaan. Marka wuxuu yidhi 24 sac miya aan waxaan ku jiray oo dhahay koomo. Allahu mustacaan. Intaasoo sanadkaygana intaasoo ahaa. Wallahi waa ka xumahay, waa ka xumahay. Mar walba hooyo aaba hadday kala tagaan, waxaa meesha ku dhibtoonayo waa caruurta. Mar walba haddii la kala fogaado, waxaa meesha ku dhibtoonayo caruurta waaye. Mar walba haddii isfaham waa labada qof uu ka dhex dhaco, waxaa meesha ku dhibtoonayo waa caruurta waaye. Maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen? Xaraam soo maahan in caruurta silacaas loo geysiiyo? In caruurtaas hooyo la-aan ay noolaadaan xaraam soo maahan? In caruurtaas aaba la-aan ay noolaadaan xaraam soo maahan? Xaraam, xaraam, wallaahi bilaa. Mas-uuliyaddeeni waan gabnay, aadaa u gabnay mas-uuliyaddeena. Maxaa noogu dhacay? Maxaa inaga qaldan? Dad sidaas ee Ilaahay goormo u naxariisanaa? Dad sidaas ee goormo Ilaahay subxaana watacaala il naxariis kusoo fiirinaa? Caruurtii dhan looma turaayo, caruurtii dhan lama fiirinayo, caruurtii dhan meesha dhan waa laga saaraya. Qof walbo asiga tiisoo fiirsana. Okay, caruurta haddaanan unaxayn, annaga maxaa ifkaa aa u keennay? Maxaan sabab ugu noqonay inaan ifkaan noola inaan keenno, inay ku dhibtoodaan keliya maa ifka u keennay? May, wallaahi waxa keliya nalagu cadaabaya waxay tahay caruurtan aan qayru mas-uulka ka noqonay. Almuhim, abo wuxuu leeyahay, almuhim anigoo noloshaas kusoo koro dhahay oo Soomaali aan aaday, alxamdulilah. Maanta alxamdulilah, Jawaahirey, ma ihi qof yar, ma ihi oo sanadkayga 30-ka kor wuu u dhaafay. Soomaaliya aaday, Soomaaliya waa iska shaqaysanayay, alxamdulilah, waxba igama maqneen. Safaraa galay, safarkii waxaan kusoo bartay gabar abaayo kusoo bartay. Gabadhii markaa isbaranay, meeshay safarka ugu socotayna dabcan aniga wuxuu meesha aan u socono dabcan wuxuu ahaa waa wadankayga ama beledkayga, beledka aniga markaas aan ku oo aan u dhashay, aniga si fiican aan ugu aqaano. Abaayada soo socoto dabcan maadaama aniga aan ka aqaanay, waan saaciday, waxyaabo badan aan ka saaciday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa isdhexgalnay, waan isbaranay, barasho heer aan isgaarnay, aan gaarnay oo maxay rahdaa waalidkeedii aan bartay. Hooyaday anigu arab sadiiqay iyo tahay ama saaxiib.
Oo iisoo dhow ay ii tahay hooyaday inaan ugu sheekeeyey in gabadhaas aan isbaranay. Gabadhii markaa isbaranay, adi heer aan isla gaarnay, alxamdulilah. Heerkii markaa isla gaarnay, anigii waan soo baxay dalka, waan kasoo tagay, dibaddiisaa soo aaday. Dibaddiisa markaa soo aaday, alxamdulilah, yacni gabadhii waxay igu tiri muddo 9 bilood ama 8 bilood gudahooda haddaa igu guursan weydeed, ani adigu wax managa dhexeeyo. Waxaan bilaabay inaan shaqeeyo sida ximaarkii oo kale, dameerkii oo kale inaan u shaqeeyo, si aan gabadhaas aan ku kasbado, si aan gabadhaas aan nolosheeda ugu soo biiriyo darteeda. Waxay sidaas ahaataba, alxamdulilah, markaan shaqaystay, aan xoogaa markay ka dhiman tahay balanteena bil ama 2 bilood markay ka dhiman tahay, waxay igu tiri: "Waxaan u baahanahay Facebook number, Facebookkaaga iyo passwordkiisa ayaan u baahanahay." Facebook iyo passwordkiyaan siiyey. Dad waxaa la hadleen walaalaheeda, gabdhay ila dhashay aa la hadleen ayadii oo wax u qoreen, wax hadiye iyo waxaas oo yacni oo meherka iyo oo lagu diyaarinayo kale ayay u direen. Facebook markay saas u gashay ay iisoo direen, aan ka wadaa asaa loo diraa, aa loo soo diray, gabdho walaalahayga iisoo direen. Markay saas u gashayba, gabdhaha dhan ma fiiranin qoraalkooda iyo waxay soo dhigeen. Wiil waa wiil oo saaxiibkay ani asi aan sheekaysanay, ayadana ay is yaqaaniin, waxaan ku sheekaysanay ay gashay. Markaasaa waxay aragtay in oo wax yar aan kala sheekaystay oo dhankeeda ah, maxaa irahdaa saan waaye. Dabcan dad saaxiiba ee way sheekaystaan, dad saaxiiba ee way sheekaystaan. Laba qof oo saaxiiba, ani maanta gabar saaxiibta ninka nolosheeda maanta kusoo biiro waan ka sheekaysanaa. Labada nin saaxiibna gabadha maanta noloshooda kusoo noloshiisa qofka kale kusoo biirto way ka sheekaystaan. Saaxiibtinimada waa la sheekaystaa. Marka dhankeeda ka sheekaysanay, dhanka guurka iyo maxaa yeelay iyo waxaasaa ka sheekaysanay. Intiyaa waxa ay dhahday: "Maanta ma waxaa bilowday in nimanka aa iiga sheekaysid?" Hal mare waxay iska soo jartay: "Abaayo, maanta laga bilaabo ani adi waxba nagama dhexeeyo, waxbaba nagama dhexeeyo." Wixii intaas aan soo wadnay, xataa inay ila niqaashto oo niqaash waxaa la dhahaa af Carabi waa, af Soomaali maxaa lagu dhahaa niqaash? Yani in ay ila doodo oo yani xataa way kari weeday. Wixii intaas aan soo wadnay hal mar ay soo afjartay. Runtii aada u dhaawacmay, waxyaabo badan aan nolosheyda yani aan u qabsan rabay habsaamo geliyey. Runtii waxay ila noqotay wixii dhan riye ila noqotay. Runtii si walba isugu dayay inaan la hadlo, abadan nag way diiday inay ila hadasho, inay ila niqaashto, inay ila doodo, intaba way kasoo horjeesatay, way diiday. Marka dhaawacaas ma umalaynayo, Jawaahire, inaan kasoo kabsan doono. Dhaawacaas uma malaynayo, Jawaahire, in maxaa irahdaa asi qof ii bedasha aa heli doono. Waa helaysaa dabcan, waaba haysataaba, insha Allah waa rajaynaa inaa haysatid. Marka haddana kaaga sii daran hal arrin kale oo dhibaa jiro oo abooy iiga sheekeeyey, dhibkaasoo ah maanta, Allah mustacaan, gabar kalaa la ii doonay, gabadhi kale inaan guursadaa la rabaa, niyana uma haayo. Waalidkan waxay leeyihiin duco iyo habaar. Ani horta wallaahi waa yaabay. Waalidoo waalidaa tihiin, ani waa ogahay, waan idin ictiraafsanahay inaa waalid tihiin, laakiin qof noloshiisa inaa u daydaan, yacni qofkan wax xun ma samayn wayo, dooqiisa ha raadsado. Ma far duco far habaar ilaa gabar guurso ma aqaano. Mar walba waxaa lasoo dhex dhigaa far duco far habaar. Waalidka xaq wuu leeyahay. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. I know, waa ogahay, laakiin heerkaas tadqati caleyhi, wiilka Ilaahay xaq ma siinin miya? Wiilka Ilaahay subxaana watacaala xaq ma u yeelin miya inuu hadlo? Wiilka xaq Ilaahay subxaana watacaala uma siinin miya noloshiisa inuu noolaado, farxad noloshiisa u raadsado? Su-aashaasaa isweydiiya. Oo maanta ani waa diina aqaanaa oo cilmiyaa leeyahay ma dhahayo, laakiin wiilka inuu noloshiisa fiirsado, wax yar Allaha ka dhigaya, nolol uu asi xor u yahay u samaysto, yacni ma habboona miya? Wax walba wuxuu dhahay aboowe, mar walba aan wax sameeyo oo aan rabo inaan wax sameysto, dabcan ma awoodo inaan sameysto, xorriyaddeeda wax uma samaysan karo. Anigu marka waxaan dhahay alxamdulilah, yani waalidkayga maanta waxay la sameynaya xataa in laysoo waco, yani oo layla tashto, alxamdulilah, taas Ilaahay subxaana watacaala mahad iyo shukri u leh. Abuu intaas markaa u sheegay, wuxuu yidhi: "Jawaahir, nasiibaa leedahay, noloshaas hataa haysatid, Nasiibaa leedahay. Waayo ani maxaa Ilaahay maxaa ugu xarimay ani noloshaas? Muxuu Ilaahay iiga xarimay? Ma Ilaahay kaama xarimin abuu, Ilaahay wallaahi kaama xarimin, waa haysataa. Ha isku day in aa shaqsiyad aa yeelatid oo yacni aa hadashid, aa dhahdid hooyo mise aabo, qofkii markaas uu yahay, aniga saas iyo saasaa u baahanahay, inaan saas samaystaana rabaa, noloshaydana xaq waa u leeyahay hal mar laba mar inaan noloshayda aan u noolaado, aan wax yar aan noloshayda nafteyda aan u qabsado, aan farxo, xaqa u leeyahay inaad dhahdid. Dabcan sharciga Islaamku wuu ogol yahay, diintan Islaamku way ogoshahay. Ilmaha sidaas yaan loo, maxaa yidhahdaa asi yaan ilmaha sidaas yaan loogu adkeynin waxyaabaha ay rabaan. Ilmaha sidaas yaan loogu qasbin waxyaabaha ayaga rabaan. Mee wax adinka rabtiin keliya inay sameeyaan, ilaa Ilaahay inuu u naxariisto, Ilaahay inuu u naxariisto maahe, inta kale waxyaabahaasoo kale dulkay kaga baxayaan. Haddaa ogtihiin iyo haddaa moogtihiin, wallaahi dulkay kaga baxayaan. Marka aan isku dayno inaan ubadkeena u naxariisano, hadday weyn yihiin iyo hadday yar yihiinba. Aan isku dayno ubadkeena in wax walba dartooda aan u sameyno, aan u tanaasulno, tanaasulaad aan u sameyno, inaan gumaysano ifkaan uma keenin, in maxaa yidhahdaa as aan waxyaabo badan aan ku adkeyno ifkaan uma keenin. Ani maanta hal wiila ii joogo. Wiilkay hadday dhacdo in oo la canaanto, dabcan waalid oo la nool yahay waa la canaananaa, shaki kuma jiro. Waa isoo waca, wuxuu leeyahay hadda waxa leeyahay xataa hooy waxaasaa haleeyay uu leeyahay. Haddaa halaysa waxaan leeyahay waa qorneeda khalaas, laakiin mar dambe haddaa u noqotid ikhtiyaarka ani ma ku difaaca, aday ku taala, ha uu noqoni hayo hooyo uu leeyahay xaal. Yacni ilmaha mar walba waxay rabaan qof fahmay rabaan, qof waxaas ay halaabeen dareensiiya mar dambe inuusan haleyn, uu u dadaalo inta tabartiisa ah oo waxaas aysan ka dhicin inta tabartiisa. Waxay rabaan qof dhiirageliya, qof yacni dareensiiya waxaan inay qadar yihiin wixii ay dhaceen, qof waxa yacni maahee in ilaa ilaa ma yeeshay haa aday kuu taala, maxaa u yeelaysa haddaan dhaha kawar. Marka wuxuu leeyahay dadka dhab way adag yihiin oo ma maxay radaa qof qadarba aaminsan ma jiro. Marka wiilka mar walba in naxariis la dareensiiyo waa wax muhiim ah loo baahan yahay. Waa sababtaa u dhalnay, Ilaahay nooguma irsaaqin oo Ilaahay nooma siinin inaanan gumaysi aan gelino, in oo maxay radana wax walba amarkeena uu ku dhaqaaqo, amarkeena uu ku seexdo, amarkeena uu ku quraacdo, amarkeena uu ku qadeeyo, amarkeena uu noloshiisa ku fiirsado. Maya, xaq ma ahan taas, xaraam, xaraam sharciyan, laa yajuus, ma anfacayso. Yani wiilka Ilaahay subxana watacaala xaq wuu siiyey, siduu waalidka Ilaahay xaq u siiyey, wiilkana xaq oo u siiyey. Maanta wiilkaaga haddii erey uusan kaaga hor imaanayn oo wax walba xaadir yaa baaba, xaadir yaa maama uu ku leeyahay, wax alla waxaa dhahdid waa usoo jeedisid igu haley saas waa uu ku leeyahay. Ma ahan in wax walba oo maxaa dhahdaa amarkaaga aa ku wadid, meel walba aa ku geysid. Wax yar sii, xornimo sii, in noloshiisa uu fiirsado ama nolosheeda ay fiiriso u sii. Ha sii deynin, sii day kuma lihi, laakiin wax yar isku day in aan la fahamtid nolosha uu rabo, inaan la fahamtid isku day insha Allahu tacaala. Marka intaas waaye qisadeena maanta, intaasay kusoo dhammaatay. Hadda maxaan idin leeyahay? Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aywa, waxaa idinka codsanaa subscribe, share, like, comment, iina soo duceeya caajiska inuu Ilaahay iga dulqaado insha Allahu tacaala. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.